Intee ku baratay hadda adiga daawada i daawanaya shaksigaas aniga isoo jaa-ifeenayo, isoo caynayo, intee ku baratay?
Ay, inta ku baratay ninkaada?
Okay.
Ninkaa inta ku barata adi?
An ma haystaa mise?
Adaa ku haysta, adaa inta ku baratay.
Durdur Media.
Anna sidoo kale Durdur. Wallahi ma kasaynin maalinta kuu tagayay, ma aqaanin. Xasan Toobaa kasaayay, aan fifiirsanayay isna waa aqaan, labadeen waa iska sin, laakiin isma kasaynin. Soo Xasan Toob warka waa farda buxuya, wallah runta sheegaya.
No one knows the secret.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ku xiran channelka Wadajir Media Show. Waxaan leenahay daawasho wacan, asxaabtana soo dhaweeya, welcome. Maanta anagaa reaction bixinayno, reaction xamaasad leh wadnaa. Ee waxaan leeyahay qof ku cusub subscribe saasa u saar, macnaha subscribe ha ku celceliyi, macnaha subscribe ka saara, ha gambaleelkan u furo sidaa ula socotid Wadajir Media waxa ka socda iyo barnaamijyada socda iyo social media waxa laisla marooyo. Maanta aniga Ciilo waaye, Ciilo ayaa warka furfuraayo, Ciilo waa la dhiibaya reactionkan, annagana waxaan ka bixinaynaa wixii markaas nala haboon. Hay Ciilo, soo dhawow.
Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkan Wadajir Media Show. Waxaa idin leenahay maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa reaction kaga bixin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, sheeka beryahan socotay, xagga iyo xagga iyo xaggaba ka socotay. Waa muuqaalkan daawan doonaa. Muuqaalka waxaa ka hadlayo oo warbixin dhiibayo Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob. Annagana wixii nagala habboon isaan u aragno oo fikradeena ahaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaa idin leenahay hee, daawasho wacan.
Ahey, reaction jafo.
Arrin soo socoto waaye. Waxaa la isku haystay anaa kusoo caanbixiyey iyo anaa kusoo caanbixiyey, anaa meesha taagantaa ku keenay iyo Ah, dadka anaa ku baray.
Iyo aad miisoo caanbixinin? Si fiican.
Sheekada way socotay, way socotay, way socotay. Muuqaal hore aan kaga hadalnay waa jirtaa, haddaa nala socoteen soo daawada Lilaf Media. Arrintan ah horena waa ugu sheegnay, dagaalka lasoo gabagabeeyaan dhahnay, weli way socotay. Maantana waa ku celin doonaa. Waxaan leenahay dagaalka soo gabagabeeya. Dad soo gabagabeeyana muu ekidiina, laakiin Ilaahay maslaxa dhexdeena ha dhigo. Muuqaalkaan daawanaynaa Xasan Toob iyo waxyaabaha uu ku hadlaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa
Wacalaykum salaam.
Kaa qaadni.
ka hadlo Hal arrin. Waa markii ugu horreysay ee aan rabo inaan ka hadlo. Dhowr jeer ayaan ka aamusay oo aanan ka hadlin arrintaas. Daawadayaal, Xasan Toob waa taqaaniin. Waa aragteen.
Si fiican.
Ninka sheeganaya in aniga uu iga caansan yahay, ko sheeganaya in aan aniga soo caan bixinin oo asiga caan ahaa jira. Adeer, mimaqle?
Waa ku maqlaya.
Ade baro waa dhahda ana.
Ma fahansantahay ninkaas?
Ha, waa kasaa si fiican, idinka baa kasaysiin.
Ay waay.
Adeeraa ku dhaha igaarkaygiyo, soo xasuuso habeenkii ama maalin galabtii aad wareysanaysay, maalintii aan wareysanaynay Nidaamiye, shaqada markaas ma soo gelin. Guriga hooyooyinka waa markii shaqada lagu keenaya ahayd. Ma rabi inaan shirkad ganacsi oo warbaahineed Muqdisho ka jirta inaan wax ka sheego, mana jeclaysanayo. Shirkadahaas warbaahineed aad ka shaqaynaysay magacooda ma rabo inaan carabaabo. Yaa kugu kasaayay? Dadka halkee kugu barteen? Wejigaaga intee lagu bartay? Jeegadaas dheer intee lagu bartay?
Intee ku baratay?
Durdur Media ku bartay, ma kasiina wallahi.
Weliba ma xasuustaa markaa ku dhahay jeegadan dheer iska jar, waa kusoo caanbaxayaa, quruxdeydii waa halkan. Okay, weli waxaan u hadlayaa si degan.
Wax ma la isku reebanayo be?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Reebasho dhan ma jirto.
Markii aan ku soo saarayay geeskayga fadhiisanaysay, wax hal abuur ee lama imaanayn. Si fiican u xasuuso. Axmed Dowle kadib ayaa lagu qaatay. Axmed Dowlo goormee dhacda dhacdadiis? Waxay dhacday 2018-ka haddaa khaldaneen.
Si fiican.
Okay, 2018-kee dhacday. 18-ka bisha 10aad kadib aad Durdur ada dhan kusoo birta. Bisha 10aad kadib aad kusoo birta.
Okay, xilligii Axmedowle markii falkiisa dhacay kadib.
2018-ka bisha 10aad kadib.
Waa isdham social media kusoo biiray.
Adiga goormaa soo gashay?
Aan 2017-dan soo galay.
Adaaba ka caansan be.
Haa. Isku dhowna be 2 sano.
Aa igu soo biirtay runtii, waxaana kugu siiyey shaqadan ku sheegaa arooskeygii oo aad kaalin wanaagsan ka qaadatay.
Si fiican.
Runtii ani waxaan ahaa nin abaal leh oo dadka abaalka ii gala aan marnaba ku abaal dhicin. Runtii waxaa sheegtaa mar walbo aa hadlaysid farxaddaada xitaa kaabo way zuushi. Durdur markaad joogtay aad baad u farxa jirta, farxad baa kaa muuqan jirta.
Farax.
Farax macnaha faraxsanay.
Ninkan maxaa ku dhacay, daawadayaal? Runta haddaa sheegaa, gudoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa ninkan shaqada ka diray. Shaqadana waxaa looga diray lacag dibadda laga soo diray oo uu cunay.
Lacagtaas waa jirtaa yaa, sax waaya. Hadda kore daantu ay soo gaartay.
Tii Ramadaankii.
Ramadaankii waa soco soco.
Gabadha Sacuudiga joogtay, Sacuudi mahayd?
Sacuudi waa Sacuudi, miskiinta oo surafaadi ku soco.
Adeer, gabadhii Sacuudi joogtay ee lacagta aa ku cunaysa habeenka ku dhahaya ee gurigiina aa joognay, lacagta gabadha aaway, sidaan kuma wada shaqayn karno ay dhehaysa, go-aankaa doonta qaado. Oo gudoomiye Gulfaam aniga aan wacay oo u dhahay ninkan hana dhaafo, sidaasna uu kugu raacay.
Garaaraxeex.
Ninkii yaraa ee aan footada kasoo waday 2017-ka ee saaxiibkayga ahaa, aadna u wanaagsanaa, ee bani aadanka ahaa. Runtii xusuustaas dib u eg. Marka haddii shaqadii lagaa joojiyey, wiilkiyaa wadatay, problem ma laha. Siyaasad qof haddii looga guuleysto xisbigii waraadsadaa, laakiin waxaa sumcad dare iyo sharaf daro ku ah nin shalay shaqo ku siiyey. Aa ogeed idaacadaha aa ka shaqey jirtay magaca kama lahayn, TV-da aa ka shaqey jirtay magac kama lahayn, ku keenay YouTube, social media, YouTube Durdur Media, ku gaarsiiyey inay ku daawato.
Ninkaa wallahi caadi ma xasuusto baa hadlooya wallahi.
Guys, ila eega caqli daradiisa. Ninkan siduu kusoo istaaga uu dhahayaa anaa ka caansan? War yaa caan kaa dhigay?
Sax waa.
Yaa dadka ku baray, dadka ku hor keenay? Intee ku baratay hadda adiga daawada i daawanaya shaksigaas aniga isoo jaa-ifeenayo, isoo caynayo, intee ku baratay?
Ay, inta ku baratay ninkaa?
Okay.
Ninkaa intay ku baratay adi?
An ma haystaa.
Adaa ku haysta, adaa inta ku baratay.
Durdur Media.
Anna sidoo kale Durdur wallahi ma kasaynin. Maalinta kuu tagaay ma aqaanin. Xasan Toobaa kasaayay, aan fifiirsanayay, isna waa aqaan, labadeen waa iska sin, laakiin isan kasaynin. Soo Xasan Toob warka waa farda buxuya, wallahi runta sheegaya.
Waxaa sheegtaa qabiil horta adiyaa ta.
Qabyaalada gaarta sheekada.
Qabiil la tagta bo.
U socotay qabyaaladay gaartay.
Qabyaala tagtana waa ogtahay macnaa meesha inis farka laafka soo baxayo.
Yaa taha adiga horta? Mistaqaana waxaa tahay Ma imanaysaa aniga qabiilkaaga inaa ogeyn?
Oo cadaa.
Ma imanaysaa? Yaa sheegataa adiga? Yaa sheegataa? Adigaasaa kula hadlaa. Yaa sheegataa? Ani waxaan ah waa sheegee, adiga yaa sheegataa? Ani raxweynaa ahay, I'm raxweyn, I'm raxweyn baan ahay.
Ahaa, Xasan Toob.
Stop.
Hay madaxweyn kulaa.
Shaydaankaa taacun.
Adi laakiin meesha aa sheegato waa oga, dadkana way og yihiin, Soomaalina way ogtahay. Markii ugu dambeysay aan kuu jawaab waaye igaarkaygii.
Iyaarkeygiyo.
Sheekada balbalaarka waa gabadheedii.
Gabadheedii iyaarkeygi. Been maa horta ninkan nin walba oo soo saaray saa dhalay, isaa aaba u noqon karo. Been ma isaa wadanka macnaha isaa marka walba social media aan keen dadkan isaa bare waa inuu dhaha iyaarkeyga iyo gabadheedii waa sacanta wad.
Ugu dambeysay ee ani aan kaa soo hadlo waaye, weliba toos inaan kula hadlo weligay ma rabin, laakiin adaa keensaday. Haddii berigi laga joojin waayo karkarka, adeer waa la taabaha, tookadiis waa la siinaa. Ani raxweyne ahay, laakiin adi meesha aa geshid ha la soo xaqiijiyo.
Qosleeda.
Waayahay, waxaa dhahday waxaa sheegataa inaa meel hebel ama hay-ad hebel ka shaqey jirta. Waxaan dhahay way ogtahay.
Amni hebel leeno.
Waxaan dhahay iyo meesha aan ka shaqeeyo iyo awoodda aan leeyahay waa ogtahay. Mar kasta waxaa dhahdaa magaala isla joognaa, magaala kan eh ma rabay. Aniga si nin aqoon leh baan u hadlayaa, waxyaabaha qaar ma jecli, adaan kula hadlayaa.
Academic camal aa loo hadlaa.
Shaqada ku siiyey, shaqa abuur kuu sameeyey ee kusoo caanbixiyey TV hebelaa jooga, kanaa jooga, yaa kuu kasaa TV hebel, yaa kuu kasaa idaacad hebel.
Saxa wallahi.
Idaacad Xamar oo laga soo burni male, TV Xamar ku yaalo laga soo burni male.
Oo cada.
Ma xasuustaa habeenkii ila socday mid ka mid a wariyaasha Muqdisho oo aniga salaamaya, hebelow aan dhahay, waryaa idhehis, qof ani ila socdo danba hala hadlin, aniga booskaaga ahaa. Xitaa xishood daradaada, xishood darada xilligaas ku haysatay, yani inaan anoo noloshaada iyo mustaqbalkaada kor u soo qaaday, magac kuu yeelay, yah inaad sidaan igu caasinayso ma umalaynayn. Haddii shaqo aan kaa joojiyey uu guddoomiyaha Durdur Media Gulfam uu shaqo kaa joojiyey, shaqada kaa joojiyey, haddaan ka hadlaya as officially, haddaan uga hadlaya, uu shaqada kaa joojiyey, micnaheed miyaa inaa ani ixaxagato oo dhahdo iskuma kalsoona? Kalsooni maxaa la dhahaa horta? Anoo isku kalsoonahay waxaa dhahda waa foolxunta, nin xunaa tahay dhahda, foolxumo ah. Yes, reeraan leeyahay, caruuraan leeyahay, xaasaan leeyahay.
Waa ugu faanoyaa wallahi.
Social media aan fadhiyaa, ninkii social media ku keenay aa foolxumo leedahay. Yah, ninkii social media ku keenay foolxumo leedahay. 18-kii markaan ku shaqaaleysiinayay igaarkaygiyo Gulfama waxa wuxuu yidhaha nin cidaadaan shaqaaleysiiyaan dhahay. Haye, wallahi nin cidda ma
Nin cidaada shaqaaleysiiya, cid maa la isku shaqaaleysiinaya?
Haa, ciidan isku shaqaaleysiyaa, khasgara waa lagu sii macnaa eh.
Shaqaaleysiisay anoo ka fikiraya abaalkii arooskeygii.
Dhibka waa ciddaas waay.
Haa wallahi, dhib weyn waaye.
Qofka aqoontiisa iyo waxqabadkiisa dee lagu qaadanayo, dhibkaa ma imaan lahayn.
Haa, ma imaan lahayn.
Xastoob wax dhib kuu keenabo, cid ciddaasaa ku qaadato.
Cidna ku qaadata may saaxib.
Saa u kakicisay ani nin abaal lahaa ma kuga abaal dhacay. Arooskeygii kaalin libaax leh baa ka qaadatay, geesi baa tahay, nin khatara baa tahay oo holkar ah, ma fahanti? Weliba waxaan xasuustaa adoo madow, ani foolxuma igu sheegta mugtahay xilligaas, adeer waa madoobeed, furkacsatoo farka waa turtay. Runtaa ka hadla hadda, ani hadda foolxuma midhino, sankii waa weyn yahay, adna sankaa waa weyn yahay.
Waracad waay.
Wax misdhaana be qabiilkii raxweyn waa, adna kaaga soo cadeyso.
Ee noo cadeyno.
Macalish, waa ka xuma misdheheenin qofkaasaa usoo caanbixisay walba waxay ahayd shaqa ma lagaa joojiye? Ha, okay, inaad ka baxdid tartiibtaadii youtuberaa noqotay. Okay, tookada dambe haddii oo sheekada aad jooji weysid, ninka sheerka ah idinla ah Aadan Zaytuuni, Aadan Zaytuuni yah.
Aadan Saytuuni.
Xogta waa haysaa adiga.
Xalayaan daawada videogan, Aadan Saytuuni macnaha sheerta ugu badan le u dhahay Xasan Toob.
Sheer maaha, ninka janalka iskale waa.
Ah, miya ii kale waxay sheegayeen Super leeyahay.
Inta kale shaqaalo waa. Shaqaalo waa iyo maqaar saar.
Ah, ay wad.
YouTube-ka ninka anaa u sameeyey oo u kala kici oo magaala ku shida waa ani. Haddii barkamle gaarto Aadan Zaytuuni waay, yaysan ku saameynin sheerka meesha aad ku leedahay ee shirkadda hadda aad kasoo hadloosid, sheerka ku leedahay, ninka sheerka ugu badan ku leh Aadan Zaytuuni waay. Aadan Zaytuuni aan kaaga dacwoonaa haddii barkamle gaarto waaya. Dadkaa rabaa inay wax yar u iftiimino. Okay, weli gacan kama bixin, bisheera ku jirtaa be. Maxaa keligaa noqoto sheer waa meesha saddex qof aa lagu leeyahay. Waa caddeey daawadayaal. Okay, waa foolxun yahay, cunsurinimo ay kaa tahwaade.
Waa soo gabagabeyneynaa.
Cunsurinimo waa foolxun yahay, waa foolxumadeedi.
Intaan.
Maxaa kaa gala ade? Foolxumadeedii waa waxa Ilaahay ii siiyey aniga, abuurista Ilaahay waa Ilaaha ii abuuray, aniga Ilaaha ii abuuray, anaa ku
Okay, horta videoga sidaa u daawateen waa arkayseen Xasan Toob furkoo tuurtay, wuxuuna ka hadlayay jawaab wuxuu siinayay saaxiibkiisa hore siday wax u jiraan. Horaan waxaa loo yiri macnaha qof xogtaada haayo inaad wax ka sheegtid ceeb waaye, idinka wax isla cunteen wax iska sheegtiin ceeb waaye taas. Marka waxaan leeyahay Haa, nin walba xog aa iska Haya, ilaan dad mar walba isla joogaan, xog waa iska helaan, waxna ma kala qarsan karaan.
Nin walba ninka kale wuxuu ka hayaa. xishooda.
Marka waxaan leenahay reer Wadajir Media Show, idinkana videogan sii share gareeya si ay dadku arkaan, adduunka dhan inta ku xiran ha arkaano. Kulley dad heshiisiyaa jiraane, dadkaas Ilaaha u keeno. Maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Dhexdooda maslaxa Allaha dhigo. Dadkaan dad heshiisiyana Usoo raadiya insha Allah.
Ilaah u keeno.
Idinkana waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idin leenahay muuqaalka iyo muuqaalka xiga intaan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas Bye asxaabta.